Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho markii kuugu horreysan inaad tahay channelka, subscribe iyo like tobanoo saara. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Team 27 oo weliba ay ka mid ahaayeen tiimka oo aad u fara badan oo halkaan lagu soo koobi kareen, ayaa laba ka mid ah oo ah Sundus iyo Saamiya oo isdagaalay. Waxyaabaha ay isku laayeen ayaan garan waayey, laakiin muuqaal yar oo kooban oo aan ku arkay baraha bulshada ayaan 24kii saacadood dambeeyey saysteen. Muuqaal yar oo wejigeeda si loo galay oo weliba baraha bulshada sida thumbnailkaba kasoo aragteen aad arkayseen. Baylaari horta muuqaalkan iyo waxay isku haystaan.
Ixtiraamka meelaa soo dhigatay.
Wejiga xun iyo wejiga kalbaa oo kale.
Public-gaa joognaano.
Wax ii galan malaha public kursigay juu siine.
Kursigaa tiraahday wallahi caadi kuugu dhufanaa.
Igu dhufo, igu dhufo arkee.
Nanaga leexaa amiire way marka soo daraysaa.
Ku dhufo, ku dhufo.
Markhaati ka aho.
Weligeed waa kasoo daraysaa, wallaahi bilaahi. Miskiinnimadeeda oo been sheegtay, wallaahi bilaahi. Qof maskiina waxaa u malaysaa inuu dhiig leyn uu ka celinaya.
Miskiinimada maxay galaan?
Maxaa kaa galan? Waa arkee hadda, waa arkee.
Miskiinimada maxay galaan?
Mardan isku dagaashiin hadda.
Miskiinimada maxay galaan? Hoosta soo galaysaa lif miyaa loo?
Meeshaa rabaa fadhiisanaa, meeshaa rabo waa ku dhufanaa weliba saan ay igu dhufsatay, waa kana.
Wallahi kursi ma ka fiicnaa ku ayada dhana naga foqaan. Wallahi way ka soo daraysaa baa ku leeyahay. Na bulshada maxay ka tuuraysaa? Inta ka xishoonooya arkoosaaye.
Anaa igu dhedheelaysa.
Wallahi ka xishoonooya arkoosaaye.
Maalin kasta.
Yani meel iga galaale maan arkin, meel jooga ku leeyahay. Allah.
Xataa ma soo bixi kartaa?
Soo soco.
Soo bax barxadda.
Wallaahi billahi inta ka xishoonaya, inta ka xishoonaya.
Soo bax adi, barxadda u soo bax.
Anagu dhignaaya hade. Ima ka sii soo laa adiga wallahi ina qac qac ka siinaa. Oo naga tagaa ku dhaa nafta maxaa ka qaldan adi? Sug, yaa ku dhagoosaa masarka iyo masar ku dhagoosaa iyada.
Weliba.
Iga leexo ku dhehe. Na iga leexo. Naa lagu ceshto maxay tahay? Ma ceshatid ayada?
Soo bax banaanka, soo bax.
Ma ceshatid ayada? Inta ugu dhufanayso. Wallahi ma ka sii sidaa ku dhehe.
Fiiri ummadii oo dhan anii fiiriyo magaalada. Fiiri guryaha ku dagaalamto.
Hadda wiig dhanaa ka socdaa qoftaan.
Allah, wiig dhan.
Dhanaa kaa socdaa maalin.
Naa meel fadhisaa ku leeyahay naa hade.
Waad ila soo aragtay Saamiya iyo gabadhan kale ee Sundus Saacid ama Sundus waxay isku haystaan ilaa imikada waan gara waaye. Kule waxaa la yidhi dumar hadday is haystaan iyo haddii ay heshiis yihiinba, mar walba kala garan maysid inay is haystaan iyo inay heshiis yihiin. Taasa ka imanaya waxaan leeyahay labadaa qofna idinkaa tiima, idinkaa walaalaa, idinkaa diinta Islaamka idiga dhexaysaa, idinkay Soomaalinimada idiga dhexaysaa. Heshiiya oo wixiina hoos dhigto kamaradaha iyo waxaan iska daaya. Taasa kaga imanaya. Baraha bulshada waxaa haystay 24kii saacadood dambeeyay Xasan Sheekh oo weliba ku tarkifalayay ama ku burburinayay hantida ummadda Soomaaliyeed. Xilkii iyo kursigii loo dhiibay ayuu si allaalay suu doono ka yeeshay. 5 sano oo hore ayuu joogay. Shantii sano ee hore ayuu joogay ayuu waxba ka qabsan waayey. 5 sano Ilaahay ugu beegay, 5 sano ayuu Ilaahay ugu beegay oo mar labaada oo dib loo doortay. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay? Burbur iyo walbahaar iyo jabkii kii ugu darnaa ay Soomaaliya lugta la gashay. Nin 5 sano ka hor wax u qaban waayey inuu 5 sano dambe wax u qabto ha ka filan. Ila daawbal muuqaalka wiilkan.
Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheikh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, in laba ka mid ah ay dhaqaatiir yihiin, weliba by profession ay yihiin. Intaa keliya ma aha, qaar ka mida ayaa bartay waxaa loo yaqaano financingka iyo accountingka, qaar baa bartay. Intaa keliya ma aha, qaar baa xataa historian ah, qaar baa psychologyga bartay, qaar baa this iyo that bartay. Waa aqoon-yahamiin. Anigana waan ku dhiirigeliyaa. Muxuu ku dhiirigeliyaa? Inay wax bartaan. Ereyga dhiirigelinta iyo xasuusnaada taa marka tii shalay ahayd, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay. Islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan, iyo cid i weydiin kartaa mala waxaan dhisanaya wey. Wax alla waxaan rabaan samaynayaa wey. Hadalkaani wuxuu ka yimid marka.
Dadku inaysan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa taagan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu burburiyo iskuul ay carruur dhiganayeen, halkaana uu ka dhigto ganacsi ayuu doonayaa. Arrintaa buuq ka dhashay ayuu hadalkan uga jawaabayaa, oo inaan dabaq dhistaa iyo inaan fillo dhistaa shuqul kuma lidin buu leeyahay. Bal ila daawada carruurta iskuulkooda ay ka ooyayaan oo la doonayo in la dhisto oo uu u jawaabayo. Bal waxay ila daawada carruurtaas oohinta ka yeeraysa.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000
Macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa warbaahinta taagan. Waxay leeyihiin sharciyadii baan haysanaa, de lagama burburin karo. Madaxweyne, guryaha naloo daayo, iskuulka yaan la burburin. Iskuul buu burburinayaa, carruur buu waxbarasho la'aan dirayaa, kuwiisana wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhakhtari noqdaan ba professional, inay looyaro noqdaan, inay xagga lawga bartaan. Dibadday jiraan, dibadda, dalka ma joogaanba. Hore waxaan u aragnay gabar yaro ooyeysa oo dhar iskuul qabta oo gurigeedii la burburiyey. Maantana maxaan arkaynaa? Iskuulkii naftirkiisaa la burburiyey. Dad baa leh waa macallin, carruurtiisa dibadda u geysta, laakiin waan uu burburinayaa. Ma arkaysaan? Dad baa leh ayaantii uu macallinka ahaan jiray buu carruurtiisa waxbara. Hadalka akharaad la weydiinayaa, waa kee macallinka Muqdisho jooga ee dhowr iyo toban canug Maleeshiya iyo Turki iyo China iyo kan u dirsan kara oo awooddaa leh? Maxaa laga qaataa macallin jaamacadeed ee Xamar yaal caawo? Haddaba xoogaa dhaqaalaa iskuulladu heleene. Xilligii Xasan uu private-kii uu meesha ku yaallay, jaamacad lama odhan kara, private bay ahayd markaa uu dhigayey, ma carruurtiisaa China iyo Malaysia iyo Indiya iyo meelaha jaamacada loogu diri karaya? No, waa markhaati beenaala wey. Intaa waxaa ii dheer oo aan la yaabay, saaka waxaa la ii soo duubay dadkii Raaskambooni deganaa oo ii sheegayaan in magaaladii ay dhan ay ka dhex urayaan meydad, bannaankan ciyaalka meydadkooda uu dhooban yahay, inay Axmed Madoobe raggiisa ay diideen in la aaso, inuu dhurwaagu cunahayo, inay urayaan. Markay damceen inay dhahaan waan aasaynaana, ma aasi kartaan baa la yidhi. Waa ciyaalkii yaryarka ahaa ee dacaska qabay ee Xasan diyaaradda ku guray oo aynu lahayn war carruurta ummadda dabka ku shubi, war carruurtan dad baa dhalay, war kuwaaga dagaalka ma geynay sida kuwaan ummadda ka baabi'in aan lahayn. Ila dhegaysta codkaana.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay. Waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas'uuliyiintii ciidanka wadatay intay u wacinaya, waxay dhaheen haddii dadaa dhinte, dad badan, meydad badanaa dhulka ka bate, haddii dadka kaaliya xawaalana ma lihdiin, macnaha sidee see wax u jiraa, wax noocaas ay odayaashii dadkii ugu waceen. Aday markii dambena waxaa la lahay dhaqdhaqaaqa waxaa la lahay liskuma ogolo, meydadkaasna anagu maa farsamaynayna. Marka inay godad u qodeena loo malaynayo oo hal meel ay ku wala gureen.
Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu itixaamayo. Inta aan qabiil ay ku taageerayaan midka ah, inta madaxweyne loogu yeerayo, inta dad dhegaysanaya ay jiraan, inta la difaacayo, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaa way ka jiraysaa. Waana imtixaan oo Ilaahay inagu tusayo qoomka aan nahay wey. Mana jiro qoom aan iyagu isdullaynin oo Ilaahay dullayaa ma jiro. Marka dulligaasaynu ku jiri doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.